Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Waa walaashii Najma MBR. Halkaad iga daawanaysaana waa MBR Quruxda. Mar kusoo dhawaada channelkeena, gacmo furan, qalbi furan iyo saafi ah. Waxaan noo wadayay cashiradeeni saddexda qodob ee u kala baxayay xiriirka ama guurka ee lamaanaha. Labada qeyb oo u caqibad badneyd waan kasoo hadlay. Waxaa inoo dhabnaa healthy relationship ama xiriirka maaragtaye wanaagsan. Caawa ayaan rabay inaan kasoo hadla, laakiin waxaa naga hormarinayaa gabar walaashan commentiga noogu reebtay "Ila tali". Insha Allah gabadha walaashan ayaa la talinaynaa. Idinkana insha Allah taladiina halka ay commentiga ugu reeba. Ilahayga waxaadkeena waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay afkeena kasoo saaro wax kheyr qabo ama talo wanaagsan ee maaragtay insha Allah gabadhaasna anfacdo. Ilahayga waxadkeenana waxaa ugu baryaynaa gabadhaas inuu maaragtay wax allaala tala alla talada wanaagsan inuu Ilahayga waxadkeena ku aadiyo insha Allah. Gabadhan walaashana waxay dhahday: "Xaajigayga wuxuu idhihi jiray mar walba waa ku furayaa. Ugu dambeyntii waa ka aamusi jiray. Ugu dambeyntii waxaan ku idhi, wax allaala waxaad sameyn kartid samee. Kadibna halkii ayuu igu furay. Hadda markaan kala tagnayna asagii ayaa maaragtaye idaba taagan oo igu daba calaacalaayo oo iguraya, walaashaydii aan isku soo noqono, ilmahayga ma rabi inaad nin kale iga dhex keento iyo calaacal noocaas. Meel kastoon istaagana waxay tiri maaragtaye asaga ayaa idaba taagan." Halkan ayaa commentigeeda inoo soo saaray. Insha Allah gabadha walaashan ayaa la talinaynaa, ila socda. Walaashayda qaaligaa, soo dhawow. Aniga horta marka u hore waxaan kugula talinayaa isku soo noqoshadan iyo inaad ninkan isku noqotaan horta intaa xag iska dhigtid. Marka u horeyso labada qof way kala tegi karaan, haddana way isku soo noqon karaan, wax dhible maaha. Intaad horta halka iska dhigtid, marka u hore waxaad sameysaa adigu naftaada kalsooni buuxda soo sii. Waa inuu self esteemkaaga 100% yahay. Waa inaad naftaada self imageka aad ka haysatid 100% inay tahay. Waa inaad adiga kalsoonigaada 100% uu yahay. Waa inaad adigu naftaada aada soo qurxisid. Waa inaad adigu aada saa u istaagi kartid. Waa inaad istaagi kartid. Waa inaad gabar markay muraayada hor istaagtay isdhihi kartid: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka Allah, qurux badniyaa oo qiimo badniyaa oo qaayo badniyaa, ninka hela nasiib badanaa." Ma aha markaa hadalkaa dhehaysid iska dha inaa u dhehaysid, waa inay ka imaataa deep inside, gudahaada. Waa inaad adigu naftaada aad hadiyado usoo iibin kartid, ood maanta flower oo kale inaad naftaada usoo gedi kartid. Intaad suuqa aadid aad naftaada maanta flower usoo gedi kartid. Marka waxaa ku barayaa sida nafta loo jeclaado. Waa inaad adigu aad ku labisan kartid labis allaala labiskii markaas adiga ku qancinayo, naftaada qancinayo. Ma aha heblaaya wadato, ma aha heblaaya xayeysinayso, ma aha waa qaali, ma aha waa raqiis, ma aha. Wax allaala wixii markaas adiga kugu soo baxayo waa inaad xiran kartid, waad ku labisan kartid. Waa inaad cunto caafimaad leh aada cuni kartid. Waa inaad naftaada aamintid adduunkan wax walboo yaalo inay naftaadu kaaga qiimo badan tahay. Waa inaad aamintid naftaada murun la-aan, stress la-aan, walbahaar la-aan, wax dhibaato la-aan inaad naftaada jeclaan kartid. Ilaa naftaada haddaad jeclaatid, qof kula xisaabtamay maleh, buuq maleh, qayli maleh, stress maleh. Adigaa naftaada jecel. Mar walba aada cabur dareemtid ama stress dareemtid, neefta jiid, haddana sii daa. Wax allaala waxa stress kuu keenayo iska fogey, halkaa iska dhig. Waa inaad aaminsan tahay noloshaan lamaano la-aan inaad dhisan kartid, lamaano la-aan inaad istaagi kartid, inaada u baahnayn inuu qof garabkaaga soo istaago, inaada qof bili-aadan oga baahnayn inuu "I love you" ku dhaho, inaadan qof bili-aadan oga baahnayn hug uu ku hug gareeyay inaad jeceylka raadiso. Word uu qof bili-aadan kugu yiri "I love you" uu kugu yiri inaysan kula noqonin wax aan la arkin ama aan la maqlin oo kale, because marka uu horeba jacaylka naftaada ayaa siisay, naftaada ayaad jeceshahay, suu qof kale u jeclaanaynin naftaada, because you know inaad tahay qof la jeclaan karo, you know inaad tahay qof maaragtay qofka ku helo inuu yahay qof nasiib badan. Markaasi qofka markuu ku dhaho "I love you", sida hadda gabdhahena Soomaaliya inta badan ku dhacdo, sidii barafkii kale uma dhalaalaysid, because waxaad haysataa 100% kalsooni ina lagu jeclaan karo.
Intaasoo dhan markaa iska soo saxdid, waxaad noqonaysaa gabar strong ah oo taagan oo baqitaan oo dhan aanan lahayn oo isku qanacsan 100%. Qofkan marka sharuudaha aad la gelaysid iyo qaabka ula hadlaysid ayaa rabaa inaan haddana kuu sharaxo. Intaa markaa iska soo saxdid, make sure inaad intaa iska soo saxdid. Markaad isdhahdid, "Alaylahay, waxaad tahay gabar kalsoonideedii 100%, aana cabsanayn haddii lala joogaba, gabar aan cabsanayno, aan ka cabsi qabin inaan laga tago, inaan la furo, inaan lala joogo, aan ka cabsi qabin," markaad noqotid oo maasha Allah markaad noqotid, ayaad qofkan la fariisanaysaa. Waxaad leedahay, "Shalay waxaad iigu goodinaysay waa ku furayaa, maxaa isbedelay maanta? Shalay ma ilowday? Ilmaha ma joogin miyaa? Ilmaha maanta aa ka fikraysid shalay ma joogin miyaa? Maxaa qaldan? Maxaa isbedelay? Maxaase igu furtay? Wixii aad shalay igu furtay soo meesha ma yaalaan?" Markaas iyadaa jawaab ugu siinaya, "Walaale, raalli ahow, waa qaldamay." Ee maaragtay waxyaaba noocaas ala calaacal u keenaa, mogtahay? Okay, waxaa kaloo kaa ilo waxay tahay, qofka horta adigu ma rabtaa? That is important. Ilmaha way korayaan, no problem, laakiin adigu qofka ma is leedahay waan rabaa oo qofkani, qofka inaa nolosheedii kusoo ceshtaan rabaa ma is leedahay? Hadday jawaabto haa tahay, intan waa sameynaysaa. Laakiin haddaada u arkeynin qofkan inuu noloshaada kusoo biiro inaysan wax faa-iidasan ku jirin, haddaad u arkaysid, iskuma soo dhaweynaysid. Laakiin haddaad u arkaysid, aad is leedahay you have to give another chance, haddaad is leedahay, sidan ayaa sameynaysaa. Marka inta aan kuu sheegay, kalsoonidaadii, self esteemkaagii, self imagekaagii, waxii oo dhan aad iska soo wada saxday oo gabar strong aa noqotay, waxaan dhan aan kuu sheegay waxba kuuma noqonayaan, koob biyo la cabayo kula noqonayaan, cabsi dhan way ku daynaysaa. Okay, waxaa leedahay, "Saaxiib, waa isku noqonaynaa, dhib male, laakiin shuruud aan wataa. Shuruudda aan wata waxaa waayaad leedahay, qofkii shalay igu taqaan aniga ma ihi. Qofkii shalay aad igu taqaan aniga ma ihi. Haddaad arrintii shalay aad guriga ku burburisa aad keentid, you out, banaanka ayaa taagan tahay. Wixii shalay maalaa yacni iyo hadaladii aad shalay meeshaa ku haysay haddaad la imaatidaan leedahay, saaxiib, you out. Aniga stress iyo qayle iyo buuq uma baahni. Miyugu ogolaatay shuruudda u hore?" Okay yuu kuleeyahy mise mayuu kuleeyahay? Midda labaadaa leedahay, xiriirkan waa inuu noqdo xiriir ixtiraam, respect, iska dambeyn leh. Aniga hadalkaygaa maqlaysid, aniga hadalkaada aan maqlayo, is ixtiraameyno, is respect gareyneyno, iska dambeyno, ee maaragtay qofka kale dareemihiisa la ixtiraamayo waa inuu noqdaa. Qayli qayli iyo aflagaadii waxaas dhan shit waa ka saaraysaa. Haddaan kugu arko, you out aa leedahay, because hadda you the queen. You get my point? Waxaan malaynaya inaa ifahantay. Midda kale, shuruudda labaad waxay tahay, waxaa leedahay, ilaa 2 sana no baby, mana igu qasbi kartid ilaa aan ogaado inaad qof isbedeli tahay, inaadan isbedelin. Waxaa leedahay, 2 yearskaas baby iyo waxaa dhan iguma soo qaadi kartid, because I wanna know sidaad isku bedeshay iyo sidaad noqotay iyo xiriirkeena inuu qurux badnaaday. Isna make a sense every single year new baby, this waa layska keen maarata. Haddana maaragtay wax xiriir wanaagsan aabi hooyo aansan ka dhexaynin waxba ma sheegayso. Bar waxaan rabaa inaan ogaado waxa aniga adinaga dhexeeyo inay sax noqdeen iyo inaysan sax noqonin. Ha cabsanin, hadalladan aan ku dhahayo waa hubaal. Videoga bilaabkiisa hadaladii aan kudha iska soo sax, intii aan ku dhaha iska soo sax, haddaad iska soo saxdeed oo noqotid gabar isku kalsoon oo isjecel, waa hubaal, waa u hadli kartaa sidaas. Trust me, waa u hadli kartaa. Markuu intaas accept ku dhow ku ogolaado, bilshardadan waxaad uga dhigaysaa guriga inuu jiifka kaa bedelo hadduusan wax dhaqaale haysanin. Hadduu dhaqaale haystana, inuu guriga dhan bedela iyo new aroos, new aroos, guriga dhan. So marka i aamin, waa inaad leedahay gabar xuduud leh, xuduudkeeda aan lasoo gudbi karin. I aamin, diinteena macaan ee Islaamka ah gabadha qiimaheeda kor ayay geysay. Waajibaadka guriga kaa saarana, gabdha waxaa idinkula dardaarmaya inaad mar walba aada iyo aada u dhageysataan oo aada barataan. Please and please, diinta idima qasbin, idimana dhibaateynin, laakiin waxaan leenahay dhaqan loo yaqaano narcissistic. Dhaqankeena dhan markaad dib u fiiriso wuxuu ku saleysan yahay narcissistic. Gurigaasi iyadu maaragtay keli muhiim u yahay. So we need inaan maaragtay aan noqono gabdha naftooda ku kalsoon, gabdha aana cabsaneyn, gabdha xaqa ay leeyihiin yaqaanaan, diintana barteen, wax kastay sameynayaanna Ilaahay dartiis uga cabsadaan. Wixii Alla ka cabsi kasoo harana inaadan maaragtay madaxaada hoosgeynin.